Gobol ka mida kitaabaha la iskaga akhriso, masaajidda kitaabaha lala galo, magaalada inteeda kale ay halaysan tahay, waxaa moodaa wixii inay barxan yihiin aysan khalisnayn. Waxaan khalisnaynna meel gaari mahayaan. Waxaa la rabaa ugu yaraan daa'ifo ku filan munkarka inay reebto, in la bineeyo, la habeeyo, munkarka laga hortago, macruufka islaamka la faro. Waa hebel baa mataqaana waa lama aadi kara iyo waa hebel waa kada kada iyo waa hebel waxbaa lagu samaynhayaa iyo waxaas. Waxaa rabaa in laga gudbo, loo sameeyo dad munkarka ku filan inay mataqaana radiyaan ifridhayna, mataqaana muxaadarooyin iyo mawaacid iyo khayraad iyo awaamir magaalada ka dhex wada. Saasaan muslimka faraynaa. Munkarka waa in la reebaa. Saasaa Ilaahay ridiisa lagu gaari karaa, Ilahay khayrkiisa ku imaan karaa, Ilahay nicmadiisa ku imaan kartaa. Ee haddii magaalada gobolna diin looga akhrinayo, gobolna ka najaasaysan yahay, hadde wixii waa isku miisaamahayaan inaan waxba ka soo bixin, habaa soo baxdaan khatara.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Faqad uutiya khayran kaiira. Ikhwat lkiraam, muslimiintu bacd hadday isu timaado, Ilaahay in la isxasuusiyo taqwadiisa shay waajib ah laga maarmin weeye. Nabiganaga khayru khalqillahi salawaat ullahi wasalaamuhu calayhi, man banaa masjidan bana allaahu beytan fi ljanna. Ardada Ilaahay qofkii ka mida, dadka ka mida oo beyt ka dhisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nabigu wuxuu sheegay sala allahu wasalama calayhi inuu beyt Ilaahay jannada uga dhisahayo. Qofka la makaninahayo inuu beytka dhisana, qof Ilaahay wax khaasa ku khaas yeelay weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa bixiya shayga in la ismakaniyo, Ilaah baa ku khaasa. Tawfiiqda laysa siiyo, xikmadda laysa siiyo, wanaagga laysku toosiyo, waxyaalaha awaamir Ilaahay uu bixiyo weeye. Dadka muslimiintana waxaan u sheegaynaa in lagu daydo, laga ficil qaato. Shayga khayrka waa laysaga daydaa. Darisooyinka la dhiso, masaajida la dhiso, khayraadka mataqaana laysfaro, awaamirta khayrka la isfaro, waxyaalaha mataqaana la rabo la hididilsado oo la isaga dayanahayo oo la rabo in lagu gaaro Ilaahay ridadiisa iyo cafigiisa, kawaasaa baa ka mid ah. Waxaa la rabaa marka in masjidkan sharafta badan la dadkii dhisay waxay mudan yihiin in lagu daydo, waxay mudan yihiin in loo duceeyo, waxay mudan yihiin wadadoodii mataqaana iyo sulkigooda in mataqaana la qaabilo oo lagu daydo. Waxaan leenahay ha lagu daydo. Muslimiintana waxaan faraynaa kaleeto oo mataqaana masjidka dariskiisa tacmiirtiisa iyo tadkiirtiisa iyo mataqaana masjidka in si sharaf loo mataqaana loo soo tacmiiriyo, walow mataqaana uu camiran yahaba oo mataqaana mashaayikh loo dhiibay mudarisiina, in haddana aad iyo aad lagu garab istaago. Waxaan leenahay dadka muslimiinta, Ilaahay baa na faray ummatul Muxamed bacdama aan nahay inaan khayrka isku boorinno. Wuxuu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Saddexdaas baa Ilaahay nagu sharfiyey oo nagu mataqaanaa nagu magacaabay ummatul Muxamed. Kuntum khayra ummatin markuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu ku daray ta'muruuna bilmacruuf, macruufka ayaa isfaraysaan oo waxa wanaagga ah isfaraysaan, watanhawna cani ilmunkar, munkarkana waad iska nahyinaysaan, wa tu'minuuna billaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa rumaynaysaan. Ummatul Muxamedku dhaqanka ay leeyihiin oo sharafta ay ku gaareen oo Ilaahay uu ku ammaanay oo uu yidhi kuntum khayra ummatin baa tihiin, saas weeye. Haddii aan la helin taa, haddii aan la helin haddana munkarka aan la iska reebin oo aan la iska reebin macruufka aan la isfarin, waxaan noqonaynaa sidii Ilaahay noo sameeyey cagsigeed.
Haddii cagsi la noqdona waa la ogyahay waddada kaleeto. Lucina aladiina kafaruu min bani Israiil cala lisaani Daawuuda wa Ciise bni Maryama baa u taalla. Wax gaara ma dhibin, wax kaloo ay mataqaanaa sameeyeen lama arag. Nimanka saas ay ku dhacday waa la ogyahay waxay sameeyeen. Munkarkiisa iska reebi jirin, munkarkiisa iska reebi jirin. Markaasaa cuquubadii intaan aakhire la gaaray adduunka loo soo dedejiyey. Munkarka waxaan codsanaynaa, islaamka haddaan dad muslimaha nahay, munkarka bilkuliyati in la reebo, in la reebo. Hadda magaalada aan joogno magaalo weyn oo markaan mataqaanaa si fiican u kordhay weeye. Haddaan la helin marka dad muslima oo macruufka dadka fara, munkarka reeba, ee magaalada gobol ka mida kitaabaha la iskaga akhriso, masaajidda kitaabaha lala galo, magaalada inteeda kale ay halaysan tahay, waxaa moodaa wixii inay barxan yihiin aysan khalisnayn. Waxaan khalisnaynna meel gaari mahayaan. Waxaa la rabaa ugu yaraan daa'ifo ku filan munkarka inay reebto, in la bineeyo, la habeeyo, munkarka laga hortago, macruufka islaamka la faro. Waa hebel baa mataqaana waa lama aadi kara iyo waa hebel waa kada kada iyo waa hebel waxbaa lagu samaynhayaa iyo waxaas. Waxaa rabaa in laga gudbo, loo sameeyo dad munkarka ku filan inay mataqaana radiyaan ifridhayna mataqaana muxaadarooyin iyo mawaacid iyo khayraad iyo awaamir magaalada ka dhex wada. Saasaan muslimka faraynaa. Munkarka waa in la reebaa. Saasaa Ilaahay ridiisa lagu gaari karaa, Ilahay khayrkiisa ku imaan karaa, Ilahay nicmadiisa ku imaan kartaa. Ee haddii magaalada gobolna diin looga akhrinayo, gobolna ka najaasaysan yahay, hadde wixii waa isku miisaamahayaan inaan waxba ka soo bixin, habaa soo baxdaan khatara. Waxaan codsanaynaa in laga hortago munkarka, laga macruufkana si aad iyo aad iyo aad ah loogu dadaalo. Wasalaamu calaykum.
Waxaan ka xumaa taleefanka soo iloobay. Ee taleefankaaga lacag kugu filan magu jirtaa?
Telefonkayga lacag kuma jirto. Maxaan sameynaa?
Taasaa dhibaata. Waddada hadda ku imaanana jam aan ku laaban karno.
Wow.
Tee keenta abo ku dhac.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Warshadda isbuunyada Barako. Barako waa bishaaradii dhulkeenna ee bulshooy ku soo dhowaada warshadda isbuunyada Barako.
Alla caajis badnaa, soo anigaan barqa jiifoo bartii aan shalay seexday bukaanjiif ku noqdoo weli boosna u dhaafin ee baaritaan ma tagaa?
Bashiirow, ina aabe cabaadkaagu badana ama cudur baa ku hayoo baaritaan baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa i bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'daye, in yar baad ku bogsoone. Barako miyaadan aqoon warshadda joodariyaasha Barako?
Baraka waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haysta ee bidhaami hadeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, raaxana aad u bogayso. Fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso. Mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan baydka dhex yaal.
Alla waan u begee Baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilna mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee Baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye, bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.